Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqo kaloo Fandhaal Podcast ah. Aabe, aabbaha. Aabbaha waa buurtaas weyn ee ay dushiisa ku burburayso dhammaan warmaha noloshan. Aabbaha waa difaaca ugu adag caalamkan, derbiga Shiinaha, khadkii Maajino, derbigii Berliin. Aabbaha waa difaac, waa dhufays aanan la soo gudbi karin, waa layn miinaysan oo kaa hortaagan wax walba oo adiga ku dhibaya noloshan ku saabsan. Haddii aad tahay caruurtiisa, xaaskiisa, cidda uu mas-uulka ka yahay, hooyo, micnaha aabba waa wasaaradda gaashaandhigga. Aabbaha waa qofka keliya aadan ilintiisa arki karin, laakiin gudaha ka ooyayo, sababtoo ah aabbahu hawshiisu waa ilintire ee ma ahan ilin muujiye. Ilintiisa ma arki kartid, laakiin gudaha ayuu ka ooyayaa. Xilliyada qaar ragguna sabab la'aan uma ooyaan. Aabbaha waa dabdamis. Haddii maanta aan ku tilmaami lahayn shaqada aabbanimo, waxaan siin lahayn job title ilintire. Aabbaha habeenkii markuu seexanayo waxaa laga yaabaa inuu dhafro, keliya inuu ku fikirayo dhib adiga inuuna kusoo gaarin, caruurtiisa, cidda uu mas-uulka ka yahay. Yani haddii uu maqlo dagaal ayaa jiro ama wax ayaa dhacay, halka shay uu ka fikirayo waa adiga, ma ahan yani asaga naftarkiisa ma ahan. Aabbaha wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto sida adiga aad u noolaato. Markaad 4 sano jirto ama ilaa 6 sano meelahaas markaad gaarto, yani aabbaha waxaad u aragtaa kan ugu fiican caalamkan, macnaha super hero inuu yahay. Aabbaha inuu wax kasta yaqaano, aabbaha inuu wax kasta awoodo, in uusan jirin adduunkan qof la tartami karo, inuu yahay qofka adduunka ugu fiican. Aabbaha waxaad ka aaminsan tahay cid walba inuu ka adag yahay. Xanaanka macda aad ka helayso, shardi aabbahaas in aad tahay adiga macnaha muqaabil aadan ahayn aabba aan dhahno muhmal, iska hilmaam, iska tegay, maqaayad kusoo qayilaayo, habeenkana kowda imaad ciyaalkiisaa seexda. Qisooyinka iigu cajiibka badan aan arkay, nin muslim ahaayo ku noolaa Jarmalka oo shirkad weyn mas-uul ka ahaa, ganacsi weyn ayuu Jarmalka ku lahaa. Wuxuu yidhi: subaxdii ayaan baxaa, waxaan imaadaa 1da habeennimo ama 12-ka, ciyaalkaygoo jiifa. Ayagoo jiifana waan ka tagaa, ayagoo hurdana waan imaadaa. Keliya markaan is aragno waa un maalmaha fasaxa. Kaasaan waxaan is yidhi: noloshaada micnaha ma sidaana? Micnaha noloshaadu ma sidaana? Waxaan doortay, ayuu yidhi, yani Allahu aclam, micnaha inuu waxaan u malaynaya micnaha mas-uul sare uu ahaa asaga, shaqada micnaha meesha uu ka shaqaynaya uuna lahayn. Micnaha ninkaas hadduu siday ahaataba ama ganacsiga aduu waxay ahaataba, wuxuu doortay micnaha mushaar ka yar kii uu ku shaqaynayay, keliya carruurtiisa inuu waqti la qaato, carruurtiisa inuu arko, carruurtiisa inuu ka warqabo. Micnaha inaad aabba tahay shay caadi ah ma ahan. Aabbanimaduna yani dadka waxaa laga yaabaa ama annaga inta badan inaan u malayno aabbanimadu ah in uu ama xilliyada qaar aad aragta kuwo si aan wanaagsan aabbuhu muxuu yahay, yacni habeenkii buu iska seexdaa, uu iska sii jeestaa. Laa, aabbanimadu caadi ma ahan, waa mas-uuliyad aad iyo aad u sarraysa. 10 ilaa iyo 20 markaad jirto, yani iyadoo la fiirinayo noloshan in ay u baahan tahay hagitaan, yani aabbaha markuu kuu kicinayo subaxdii fajarka oo kale, uu laga yaaba inuu biyo kugu shubo ama suun may kaceen uu ku dhaho, ood soo boodo, uu ku dhaho yani waxyaaba naftaada shahawaadkaada aysan ay jeceshay, micnaha uu kaa yara hor istaago aan wanaagsanayn. Min 10 ilaa iyo 20 waxaa laga yaaba aabaha inaad u malaysa micnaha inuu caqabad kugu yara yahay, maadaama asaga uu ku toosinayo. Haddii aadan toosinna waad ka shalay doonta. Yani hadda haddii aad fiiriso qof kasta oo noloshan adduun ama mas-uul xitaa yani jago sare ama ganacsi ama yani wax noqday, markuu weynaaday waxaad arkaysaa shayga ugu fiican ee uu mar walba ku soo celinaya inuu leeyahay: Ilaahay waxaan uga mahad celinaya aabbahay inuu ahaa nin adag. Adag adaygaana micnaha ka mas-uuliyad ma ahan inuu 24 sac kugu qaylinayo, ee waa shaygaan ma fiicno, shaygaan wuu fiican yahay, inuu micnaha ku hagayo, ku toosinayo, uun ahayn aabba muhmal ah, iska ka hilmaamay. Siday dhahaan oo kale, tarka alxabl cala alghaarib, micnaha la iska kaa sii daayay, sidii neef geel ahoo micnaha ay dhahaan.
Tusaalaha meeshuu ka imaaday hadda xariga yani lagu xiray, kadibna la iska sii daayey, cid hayse aysan jirin, meeshuu rabo uu aadayo. Haddii aabbaha maanta yani uu yara adag yahay laakiin naxariis leh, adiga kaa warqabo, waxaa tahay waxbarashadaada, waxaad ogaatay in markaad weynaato, 30-ka aad gaarto, aad Ilaahay u sujuudi doonto aabbaha micnaha inuu sidaas ahaa. Haddii aad maanta aaminsan tahay ama aabbaha uu yahay wax alla waxaad samaynaysa uu raalli ka yahay, adigoo gabar muslimada, aabbaha haddii uu ogol yahay wiilkaad rabta inaad la saaxiibto, xilligaad rabta inaad baxdo, yacni aabbahay waa qof fiican. Oo gabdhaha kale markay dhahaan aabbahay ani ima ogola inaan baxo, inaan xilli waqti hebel baxo, inaan dadka raaca ma ogee, adigaa dhahda ani aabbahay yaa salaam xilligan waxba ima dhaho. Waxaad ogaataa yani inaad ka shalaayi doonto arrinkan. Waxaad ogaataa arrinkan inaad ka shalaayi doonto. Marxaladda ugu adag yani ilaa heerka cumri ahaana muujinaysay dhahaan in aad yani khalaas ama aad weynaatay ama aabbaha naftirkiisa cumriga uu kusii socdo, waa haddii aad gaarto yani hadda adiga haddii aabbaha ka baqitaanka aad ka baqi jirtay booskiisa uu galo, u baqitaan asaga aad u baqayso. Yani waagi hore adiga aabbaha waad ka baqi jirtay, laakiin waxaad gaartay marxalad aad u baqayso. Aabbaha uu sii weynaaday, caafimaadkiisa, cumrigiisa in ay wax ku dhacaan ayaad ka baqaysaa. Marxaladdaas waa marxalad yani adigana aad weynaatay, aabbahana cumrigiisa sii weynaaday sidoo kale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida ay warisay hooyadan Caaisha, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka waxaa u imaaday koox reer baadiye oo socda, dad socda u imaaday, baadiye ka imaaday. Reer baadiyahana yani dabcan dad wanaagsan oo qalbi jilicsan way ku jiraan, laakiin aan dhahna asawaad alacdam ama intooda badan reer baadiyaha ilaa heer qalbigooda ayadoo la fiirinayo noloshu micnaha inay qallafsan tahay, ilaa heer micnaha yani qalbigooda wuu adag yahay. Bal xitaa carabtii hore haddii aad fiiriso, ciyaal carruurtooda waxay u bixin jireen magacyo aad u qaab daran. Micnaha mathalan rasuulka sal allahu alay wasalam magacyo badan ayuu ka bedeli jiray saxaabada. Mid ayaa la dhahaa kalb, mid ayaa la dhahaa micnaha ximaar. Xitaa magacyadaas micnaha waad aragteen, bin kalbin, magacyadaasay la bixi jireen. Sababta waxay leeyihiin carruurtan hadda micnaha inay adayg noqdaan ayaan rabnaa. Micnaha waa nolol ayada dhanba adeyg ku dhisnayd ama ku dhisan xitaa. Okay, marka waxay weydiiyeen rasuulka ayay weydiinayaan iyo micnaha umunacay dadka meesha joogay, ciyaalkiina ma dhunkataan ayay dhaheen. Kooxdii reer baadiyaha socotaa rasuulku yidhi ciyaalkiina ma dhunkataan? Kaasuu yidhi nacam, bilaa ayi shak waan dhunkanaa, laakiin waxayna anaga ma dhunkana ciyaalkanaga, mac ma siino. Markaasuu yidhi rasuulka maxaan idinku samayn haddii Ilaahay quluubtiina naxariista ka qaaday? Aniga maxaan ku sameeyaa? Aw amliku in kaana allahu nazaca min quluubikum alraxma, yani haddii quluubtiina naxariis laga saaraani maxaan idinku samayn? Yani shay muujinayo adiga haddii aad aabba tahay maanta aad isu aragto inaadan ama aad u aragto ciyaalkaadoo mac la siiya, dhabta la saara, yani shay aanan wanaagsanayn oo aad ka faanayso, waxaad ogaataa yani inuu yahay arrin laga naxo oo qalbigaa shay muujinaya micnaha qalbigaada inuu Ilahay naxariista ka saaray. Aw amliku in kaana allahu nazaca min quluubikum alraxma. Waxaa jirta qiso kale oo tafaasiisheeda xadiid rasuulka sal allahu alay slam isagoo Xasan iyo Xuseen mac sidoo kale dhunkanayo oo la ciyaarayo naxariis dhan ah ayaa waxaa u imaaday sidoo kale kuwo kaloo reebaadiye ah ama nin miyuu ahaa. Wuxuu yidhi ani canugayga weligay ma dhunkanin. Barwaadaha sida qaar ay muujinayaan rasuulka ilin ayaa ka imaaday. Yani shay aabba hadduu maanta ku dhaho kale ani waxaa ii joogta 10 canug weligay ma dhunkanin. Mid ayaa yidhi macnaha Bani Tamiim ahaa, 10 canug ayaa ii joogta weligay ma dhunkanin. Rasuulka yani aad uga murugooday, yani sideed u nooshay adiga maxaa tahay? Marka midaasna micnaha laguma tilmaami karo raganimo oo aad adayg haddii aad micnaha qalbigaada uu sidaas yahay. Marxaladda ugu badan ee aad anahna yaqiinsanaysa ahmiyadda aabbaha iyo qiimaha aabbaha iyo jagadaas muhiimka iyo ahmiyadda ay leedahay waa markaad adiga guursatood caruur dhasho. Adiga markaad guursatood caruur dhasho, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa ragga, maadaama booska aabbaha aad gelaysa mar kale, yani aabbanimada aan ka hadlayno. Sababtoo waxaad isweydiinaysaa ahmiyadda aabbaha weliba waayadaas hore Shaqooyin badan aysan jirin ama xaalku, yani waxaad isweydiinaysaa aabbaha waxaad cuni lahaydaan xaguu ka keeni jiray, oo laga yaabaa inuuna shaqaynin, laakiin la noolaa, guri la degana, wax bay caadi ahayn. Inaad isweydiisa ilaa hadda marka soo xasuusto, yani aabbaha xaguu ka keeni jiray? Weliba dadka ayadoo carruurta laga yaabo inay badnaayeen, carruurtaada ay ka badan yihiin, yani aabaha xaguu ka keeni jiray waxaan cuni lahaa? Ya tarbiyeynta ahmiyaddeeda, tarbiyada waxaa laga yaaba maanta laba canug inaad ku rafaadsan tahay adiga, saddex inaad ku rafaadsan tahay, laakiin aabaha 10 uu soo koriyo, dhammaantood ay yihiin dad qiimo leh oo yani kaale iska araga, akhlaaq, mas-uuliyad, wax walba ka soo baxay. Iyo sidoo kale micnaha waxaad arkaysa ahmiyadda xageen ku noolaan mustaqbalka, xageen ayna nastaqir, micnaad isweydiinaysa haddii aad qurbaha joogto kale, haddii aad dalkii joogto, haddii meel walba joogto, shayga kale ee maskaxda mar walba kaga tagan ka aabba ahaan, xageen istiqraar ku sameyna oon degnaa oon joognaa mar walba ayaad isweydiinaysaa. Yani markaad adiga ka nin dhalinyaro ah, insha Allah aad aabba noqoto, micnaha hawshan aad lugaha la gasho, hawsha aabanimo, micnaha jagadan muhiimka aad qabato, ayaad ogaanaysaa una yaqiininaysa aabbaha, micnaha u garnaqaysa aan dhahno ahamiyadda hawshan u hayay. Aabbayaasheen shayga kale xusida mudan, ma ayna akhrinin buug ah sideed u tarbiyeyn caruurtaada, koorso tarbiyeynta caruurtaada. Laakiin haddii aad fiiriso aabbayaasheenadii hore ee tacliinta aanan haysanin, into aabbayaashan inta badan tacliin sare ma ayna haysanin, laakiin sida ay noo soo tarbiyeeyeen, sida ay yani kuu dhiseen, sida ay kuu tarbiyeeyeen mar kale, yani runtii waa shay u fiirsasho leh, waa shay u fiirsasho leh, iyadoo buugaag yani iyo maadooyinka waxyaabaha hadda aan arkayno aysan jirin. Maanta haddaad u baahato micnaha raadinta, haddaad raadiso course aabanimo waad heli, sideed hooyo ku noqon waad heli, laakiin waalidiintanada ma ayna haysanin arrinkan. Haddii aad micnaha hadda aabba tahay adiga ka insha Allah dhalinyarada hadda aabba noqoto, Ilaah kugu arsuqay, qaabka ugu fiican ee ciyaal lagu tarbiyeyn karo ma ahan inaad dhahdo micnaha waxaase waxaa samee, ee waa inay adiga kaa arkaan. Intii aad ilay tuko, ha ku arka adigoo tukanayo. Ciyaalka way jilaan, ciyaalka micnaha waa jilaaga ugu, waa jilaayaashan dhan ugu waaweyn caalamkan, ama jilaayaasha ugu yani shaqadooda ugu fiican, sida u fiican ugu yaqaan, ugu professionalsan hawsha ay qabanayaan, way kugu dayanayaan, way jilaan. Bal xitaa fiir markay luuqad baranayaan oo kale ciyaalka, yani alifbeeto looma dhigo. Ciyaalkaad af Soomaali maadan barin, luuqaday tahay ma ayna baranin, ee waxay arkaan dadka ku hadlaya. Yani hadda aniga wiilkayga Faysal, ma qiyaasi kartaa canugaas jiro 4 sano iyo wuxuu jiraa 6 bilood. Wiilkaas yani 4 sano iyo 6 bilood jiro, af Carabigana si fiican ayuu u yaqaana, af Soomaaligana si fiican ayuu u yaqaana. Yani haddii aad kaali dhahdood kelmad kastoo af Carabi oo niyadaada kusoo dhacay kula hadasho, wuu ku fahmi, wuuna kuu jawaabi. Sidoo kale kelmad kastoo xitaa af Soomaaligan aan ku hadlay fusxada ah, ciyaalka dhahan oo kale, haddii aad kula hadasho af Soomaaligan si toosuu 100% u fahmi. Ma loo dhigay? Ma waxaa la yidhi kaali waxaan ku baraynaa maanta af Carabi ayaan ku baraynaa, berrina af Soomaali a b, micna alif ba ta, ma loo dhigay? Looma dhigin. Ee waa isku dayga iyo jilidda dadka ku hadlaya, ama hadduu uu kartoon fiirsanayo kale, ama haddii uu arkay ciyaal hadlayo kale, micnaha wuu dhegaysanayaa, kadibna wuu jiraa. Arrinkan waa arrinka kani micnaha inay kala soo baxaan dadka. Qaabka ugu sahlan ee maanta luuqad ajnabi aad ku baran karto waa micnaha inaad iska dhegaysato. Waxay ku leeyihiin maanta dabcan wax walban ay muujinayaan inaad film documentary ama xitaa prank sida maarata ay sameeyaan oo haddii aad hadda matalan YouTube oo kale haddii aad raadsad doorato micnaha kanaal yani ilaa heer iska macquul ah oo ama prank ha sameeyo ama micnaha shay xitaa iska mumtic oodan ku daalaynin, laakiin aad iska dhegaysanaysa luuqadday ku hadlayaan oo kale, Ingiriis, Carabi, luuqadday ku hadlayaan oo kale aad dhegaysato, muddo kadib waxaad baranaysaa micnaha adigoo raacaya qaabka canugaadu af Soomaaliga ku bartay. Canugaada af Soomaali looma xariiqin, laakiin luuqad markaan isku dayna micnaha inaan qof barno oon dhahno hebel waxay qaadataa hebel, kana wuxuu qaataa hebel, icraab wuxuu qaataa midkan, oo aad dhahdo Carabi si aan u barto kale ajruumigaan baran, waxaa muuqata inaad kaftamayso. Yani marka qaabkaas sidoo kale xitaa ka tijaab ahaan waa lagala soo bixi karaa barashada luuqad, in ciyaalka ay dhegaystaan Ay arkaan kadibna ay dabaqaan ee aanan la baraynin, micnaha luuqadda inaanan la baraynin. Marka tarbiyanta xitaa waa saas oo kale. Yani haddii aad adiga aad sigaar cabto oo 24 saacad ku soo celinaysa ciyaalkaada sigaarka ha cabin, ha cabin, yani kun su'aaloday isweydiinayaan: adigaba waad cabaysa, anaga maxaad noogu diidaysaa? Laakiin inaad iska dayso ma arkayaan macnaha sigaar cabayso. Yani marka ciyaalka way jilaan. Qaabka ugu sahlan tarbiyadana waa micnaha in ay kugu daydaan. Ciyaalka marxaladda macnaha markay yar yihiin oo kale, hadalka tooska ee waxaas waxaa sameeda ah ma fahmayaan. Ee waxa ay fahmaan waa inay ka arkaan. Yani hadda sidoo kale aabbanimada haddii aan ku tilmaami karno dowlad, macnaha haddii aan dhahno ka dowlad ahaan, aabbuhu wuxuu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu noqonayaa gaashaandhigga, wuxuu noqonayaa ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo micnaha quudka wixii la cuni lahaa qaabilsan. Aabbanimadu mar kale waa shay aad iyo aad muhiim ah. Waxyaabaha hadda maanta markaad si u yara fiirso, nasiib xumo ilaa heer mujtamac annagana lagu yaqaano. Haddii aan ammaanay aabbayaashii yara hore, aabbayaashanada micnaha haddaan ammaanay, sidoo kale waxay leeyihiin dhinac kale oo yani runtii aanan fiicnayn oo ah, yani waana waxyaabaha ilaa heer micnaha kaa murjinayo. Waxaa laga inaad aragta aabbayaasha, inkastoo hadda micnaha arrinkaas uu sii yaraanayo, markuu micnaha mathalan xaaska horoo kale ay caruur dhasho, caruurtaas yani ilaa heer yara weynaadaan, weliba iyadoo xitaa kuwo kaloo yaryar ay jiraan, waxaa laga yaabaa inuu mid kala guursado. Halkan kama hadlin macnaha inuu mid kala guursanayo, ee waa markuu aabba min yaro uu samaysto mid kala guursado, inta badan waxaa la dhahaa, ama sidaan aragno, wuxuu hilmaamaa caruurtii hore nihaa'iyan biilkooda, ama xitaa haddii yani dhowr xaas, waxaad arkaysaa micnaha aabbayaal ciyaal yaryar ay u joogaan, laakiin aanan aqoonin waxa la yidhahdo biil aslan, carruurtaas inuu biilo aabbahaas. Khalaas, ana maxaa haysaa carruur kale. Yani runtii shaygan waa shay cabsi leh, yani ma ahan shay iska caadi oo iska doorasho ma ahan shaygan. Runtii waa shay, sababtoo ah rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته. Micnaha carruurtaas ilaahumaad kun guursatid daarta fur, yani aan ka wadnaa micnaha mas'uul ayaad ka tahay. Daalama carruurtaas ayna qaangaarin ay yaryar yihiin, mas'uul ayaad ka tahay, waana lagula xisaabtami. Yani arrinku ma ahan ani xaas kalean guursaday, meel kale ayaan degay, kuwii hore wax iga galay ma lahan. Yani runtii waa shay macnaha aabbayaal noocaasa markaan arko, yani Ilaahay ayaan alxamdulilah dhahaa, waana shay micnaha xanuun badan oo murug leh. Yani qof kasta oo aakhiradiisa siduu noqon doonaa caruur uu mas'uulka yahay iskaga tago ama aanan dan ka gelin. Adigana ka aabba ahaan waxa uun aad guranayso waa uun marihii aad abuurtay. Tusaalooyin badana waan aragnay, intaasoo kun oo qisa ayaa jirta, aabba sidaas ahaa, carruurtiis markay weynaadeen ay meel dhigeen, kadibna uu yidhi kaalay carruur. Yani waxa adiga maanta aabba ahaan aad yani aad beerto unbaad berri guran. Maanta haddaad gurato yani mas'uuliyad, haddii aad waxaa ula jeeda, cafwan, haddii aad beerto maanta mas'uuliyad aad isa saarto, yani carruurtaadaad ka warqabto, mustaqbalkooda, waxbarashadooda, jacaylka sida rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu mac u siin jiray oo kale inaad u dhunkato, inaad naxariis leedahay, in wax kastoo khatar ku ah aad ka hortaagan tahay, berri waxaad guranaysaa, ya salaam, waxaad guranaysaa natiijada mirihii aad beertay. Laakiin haddii aad iska ilowdo, yani adduunkan waxaad guranaysaa shalayto ah, yani inay caasi waalidiin kugu noqon doonaan, noloshaadana yani shalayto aad ku noolaan doonto, aakhirana mas'uuliyaddaada aad ka soo bixi weyday, walciyaadu billaah. Yani arrinku uu yahay juxmi naarin mulafaci, uuna arrinku ahayn mid sahlan. Yaa naa'iyan cannii bimitrin waaxidin alآan wasacta almasaafata baynana, naxnu xawlaka ya abii naltafu xawlak, fabsut cabaa'aati alxanaan وضمنا، قل مرحبا، قل أي شيء طيب، لا تترك الكابوس يفسد حلمنا. جئ ضاحكا أو ساخرا أو غاضبا، دلل طفولتنا وعاتب طيشنا. Sida uu yidhi gabyaa Masri ah, shay keliyan rajeynay aabba, micnaha Quficiisa inaan maqlo, aabihii oo dhintay, macnaha quficiisa keliya inaan maqlaa wax kasta iga fiican, ayuu yidhi maanta. So inuu joogo kale, imow, xageed aaday, wax uun samee, kaa adoo xanaaqsan xitaa noo soo gal. Shayga ugu muhiimsan, ayuu yidhi, aan ku aragno, qufacaad aan maqalno, adoo xanaaqsan imow, adoo faraxsan imow, daaxikan aw saakhiran aw ghaadiban, dallil tufuulatana wacaatib tayshana. Muhiimaddu waa inaan adiga ku aragno. Inta aanan soo gabagabaynin xalaqadan, adiga hadda haddii aad tahay aabbo Ilaahay micnaha ku siiyey nimcadaas weyn, yani qadartiisa ay noqoto inaad aabba noqoto, ha u arkin micnaha shay iska caadi ah. Inaad aabba tahay, yani mas'uuliyaddaas ay ku saaran tahay, ma aha shay caadi ah, waa shay muhiim, waa nimco weyn. Dad baa maanta isbitaal walba booqanaya si ay hal canug u helaan, intaasoo isbitaal iskaga daba wareeganayo, intaasoo wadan u safraayo, intaasoo lacag ku bixinayo. Dad baa maanta diyaar u ah adduunka waxay hanti haystaan inay ku bixiyaan hal canug inay helaan. Marka haddii aad aabba tahay, ma ahan shay caadi ah, waa nimco weyn, nimco aad iyo aad u weyn, weliba nimco aad iyo aad u weyn. Xalaqadan Fanaal Podcast intaanu ka eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.